Waa maxay Facebook block? Qaabkee baan qof u block garay karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba waa joogtaan, video aad ku xiisa badan waxaa idinku soo gudbi doonaa waa maxay block, qaabkee baan u block garay karaa qof Facebook isticmaalo asxaabteeda ka mid ah. For example, haddii aad qof block garayso, qofkaas awood ma u yeelan doono inuu soo booqdo timelinekaada kadib uu arko wax ku jiro? Sidoo kale qofkaas awood ma u yeelan doono inuu kuusoo tag gareeyo postigiisa, ama qofkaas awood ma u yeelan doono inuu kula sheekaysto? Haddaba sidee u block gari karaa qof? Marka hore waxaad soo furanaysaa browserka aad doonaysid, kadib Facebook ayaa soo kacsanaysaa. Sidata marka usoo baxo, waxaad imaanaysaa halka ay ku qoran tahay calaamadaasi Quick Help. Kadib markaa calaamadaad ku dhufto, waxaa ku dhufa doontaa halkay ku qoran tahay Privacy Shortcut. Kadib waxaa ku dhuftaa halkay ku qoran tahay "How I do stop someone from bothering me", qof idhiba sidee aan iskaga stop garay karaa. Kadib halkaasi magaca ku qoran tahay ayaa magaca doonaysaa gelinaysaa. For example, waxaa leeyahay aniga Maxamed oo kale, yacni qofka doonaysa magaciisa halkaas ku raadinaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa ku qoran tahay block. Kadib waxaa kuusoo bixi doona dhammaan waxyaabaha Maxamed ah oo magacyada Facebook asxaabtaada ka mid ah soo bixi doono. Kadib qofkii aad doonaysa ayaa riixi doontaa oo block ku qaban doontaa. Hal mid ogow, Facebook ma u sheegi doono qofka aad block saartay, mana ogaa doono inaad block saartay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in qofka magaciisa halkaas aad ka weyso. Sidee aan ku heli karaa? Easy. Haddaba waxaad samaynaysaa, waxaa imaanaysaa qofka aad doonaysa profilkiisa. Kadib waxaad taabanaysaa calaamadaas ay ujeedid oo yacni saddexda dhibcood ah. Kadib waxaad ku dhufa doontaa halkay ku qoran tahay block. Qaabkaas aadka u fudud ayaad qof block u saari kartaa. Waxaan rajeynaya inaad video ka hesan. Please like, share, subscribe. Bye bye.